Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaqe uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo loo diiday aydhikaarka aqoonsiga iyo ka qaybgalka kulamada baarlamaanka. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in la sii daayo kursiga Hob 86 ee uu kusoo baxay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu joojiyo dhibaatada uu ku hayo dadka uu ka dhashay ee ku nool gobolka Gedo, isagoo oo sidoo kale ugu baaqay in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq uu weydiisto codkooda. Siyaasiyiinta ku midaysan Madasha Badbaadada Galmudug oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ugu baaqay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug inay xilka ka qaadaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen inuu ku mashquulsan yahay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo uuna dayacay hogaanka maamulka Galmudug. Iyo wadahadallo u furmay dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan oo muddo dheer cadow isku ahaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda islaamka ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan in uu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka uu macadku idiin diyaariyeyna waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qiraa'ada Qur-aanka, barashada aqrinta iyo qorista Carabiga. Haddaba si aad uga faa'iidaysato maadooyinkaasi muhiimka ah ee uu bixinayo macadka Daarulxufaad, la xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardan kugu sheegayba, xilli lasoo gabangabeeyey doorashada 16-kii kursi ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo loo wareejiyey deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland ee horay u ahayd magaalada Garbaharey, balse iminka loo raray Ceelwaaq, ayaa xubnihii laga soo doortay ee Ceelwaaq oo uu ku jiro wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo ka agdhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaatay shahaadada rasmiga ah ee kamid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ay bixiyaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID, waxaa loo diiday aydhikaarka aqoonsiga ee ka qaybgalka kulamada baarlamaanka, iyada oo fadhigii ugu dambeeyey ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa sidoo kale laga reebay Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo laga soo doortay Ceelwaaq in loo dhaariyo mudanayaasha rasmiga ah ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay galaan hoolka baarlamaanka. Xogayaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday inuu aydhikaarada aqoonsiga siiyo xubnihii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kalena uu xogayuhu ka biyadiiday in mudanayaasha laga soo doortay Ceelwaaq ay ka qayb galaan fadhiga baarlamaanka oo lagu hordhaariyo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnihii ugu dambeeyey ee ku biiray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u badnaa kuwo kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar iyo sidoo kale xubno laga soo doortay magaalada Kismaayo. Waxaa la diiday in ay fadhiga baarlamaanka ee dhageysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay ka qayb galaan xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Sababta keentay in Cabdulaahi Carab iyo xubno kale oo Ceelwaaq laga soo doortay oo helay shahaadada rasmiga ah ee xildhibaannimo ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa lagu sheegay diidmadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kadib markii gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya uu iska diiday natiijada doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, uuna sheegay in doorashadaasi aanay waafaqsanayn habraacyadii lagu heshiiyey. Maadaama cidda go-aanka gaarista kuraasta golaha shacabka ee iminka soo baxaya xaqa u leh ay tahay labada guddi ee doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ah, ayuu xogayaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, Cabdikariim Buux oo xiganaya diidmada gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka wuxuu sheegay in tan iyo intaa xalkama dambaysa loo helayo diidmada ka taagan kuraasta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaaq in ay xubnahaasi bannaanka ka joogi doonaan kulamada baarlamaanka. Maanta oo Sabti ah ayay ahayd in kulankii ay xaruntooda Villa Hargeysa ku yeesheen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu dhaariyo tiro ka mid a mudanayaashii laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ugu horeeyey wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab oo lagu tilmaamo nin ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Balse diidmadii kasoo yeertay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa saameysay natiijada doorashadii Ceelwaaq, taasi oo ka dhigan in ay iminka u dhowdahay dooda ka taagan diidmada doorashadii ka dhacday degmada Ceelwaaq mid ugu yaraan muran gelin karta natiijada kuraastii lagu doortay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaaq. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday doorashada ka kala socota magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey oo uu ku tilmaamay doorashooyin isbarbaryaacaya oo aan la aqbali karin. Waxaana saacada kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo sheegay in doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ay labaduba kasoo horjeedaan habraacyada doorashada. Wuxuu sheegay in doorashada Garbaharey ay ka maqan yihiin guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, halka doorashada Ceelwaaq oo labada guddiba ay xaadir yihiin, guddiga xalinta khilaafaadka xubno ka socdaahina ay tageen. Uu gudoomiyaha guddigaasi xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya sheegay inaanay waafaqsanayn heshiiskii 17-kii Sebteembar, maadaama ay doorashada ku xusnayd in lagu qabto magaalada Garbaharey, balse iminka loo weeciyey magaalada Ceelwaaq. Jubbaland, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa u cuskaday wareejinta doorashadii degmada Garbaharey ee iminka loo weeciyey Ceelwaaq sababo la xiriira inaanay wax doorasho ahi ka dhici karin degmada Garbaharey, maadaama loo diiday degmadaasi inay tagaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf. Waxaa sidoo kale Garbaharey loo diiday inay tagaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland ee uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo ka dhigan in magaaladaasi oo ay haystaan ciidamo ka amar qaata Farmaajo aanay doorasho ka dhici karin. Sidaa darteedna Jubbaland oo doorashada inay qabato xaq u lahayd, sida ay dowlad goboleedyada dhammaantood ay doorashada korjoogto uga ahaayeen, ay garowsatay in doorashada lagu qabto degmada Ceelwaaq. Balse iminka caqabada haysata xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq ayaa ah in ay la kulmeen carqaladayn iyo khilaaf hor leh, maadaama loo diiday ka qaybgalka kulamadii baarlamaanka. In qaar ka mid a xubnihii lagu soo doortay Ceelwaaq loo diido ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka iyo idhikaarka aqoonsiga ee kulamada baarlamaanka looga qaybgalo ayaa ka dhigan in ay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadku ku guulaysteen mid ka mid ah ahdaaftii ay lahaayeen ee ahayd in la hor istaago xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq. Madaxweyne Farmaajo wareegtadii ugu dambeysay ee uu soo saaray wuxuu ku sheegay in xubnaha lagu soo doortay Ceelwaaq aysan ka qaybgeli karin kulamada baarlamaanka, sida doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Farmaajo uu ka taxadarayo in ugu yaraan codadka kasoo baxaya gobolka Gedo ay bannaanka joogaan, mar haddii uu isagu wax coda ka waayay gobolkaasi oo uu ku guuldaraystay in wax ku yeeshay 16-ka kursi. Farmaajo oo mar kale u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa aaminsan dhibaato weyn oo kaga imaan karta 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo u badan xubnaha beeshiisa, kuwaasi oo uu sida uu aaminsan yahay ka codayn kara, maadaama uu Axmed Madoobe soo xushay. Sidaa darteedana uu dadaal kasta ku bixinayo in xubnaha laga soo doortay Ceelwaaq ay dibadda sii joogaan oo ay ka maqnaadaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Wixii ka dambeeyana ay ka dhigan tahay in codadkaasi aanay qiimo weyn ku fadhin oo la iska fasixi doono. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo madaxda maamulkaasi Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal kasta ku bixinaya in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan 16-ka kursi ee degmada Ceelwaaq lagu soo doortay oo ay dhaarta rasmiga ah maraan, helaan ay dhikaarada aqoonsiga ee xildhibaannimo, sidaasna ay ku noqdaan mudanayaal rasmi ah oo ka qayb gala doorashada ugu horeysa ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku dooranayo guddoonkiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxaa kulan xasaasiya ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka oo ahaa mid ku aaday xilli uu isqabqabsi hareeyey maamulka Hirshabeelle iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashada kuraasta ku harsan weli dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qodobo kale. Si gaara madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ula wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble sida uu uga xun yahay in weli lagu dhegan yahay kursi ka mid ah xubnaha laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kursiga Hob 86 oo uu ku guulaystay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse ay haystaan weli guddiga Doorashooyinka heer federaal. Wuxuu Cali Guudlaawe sheegay in loo baahan yahay in la iska sii daayo kursiga Hob 86 oo uu sheegay Cali Guudlaawe inuu soo maray habraacyada doorashooyinka, Hirshabeellena aanay ku celin karin doorashada kursigaasi, sida uu ku andacooday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay inaanay jirin sabab gaara oo loogu sii dheganaado Fahad Yaasiin oo iminka loo doortay mudane ka tirsan golaha shacabka, lagana soo doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sidoo kale sheegay in dowlad goboleedkiisa ay ka go-an tahay dhammaystirka doorashada kuraasta weli ku harsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ah halka dowlad goboleed ee ay weli doorashadu ku dhiman tahay, maadaama Jubbaland ay soo afjartay 16-kii kursi ee laga sugayay ee gobolka Gedo oo doorashadooda lagu soo gebangabeeyey degmada Ceelwaaq. Cali Guudlaawe ayaase sheegay in ay Hirshabeelle sida ugu dhaqsaha badan toddobaadkan gudihiisa uu soo gebangabayn doonto kuraasta weli ku harsan magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Waxaa kaloo uu hogaamiyaha Hirshabeelle sheegay in xilligan kale guurka ah ee uu dalku marxaladda xasaasiga ku jiro in uu u taagan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle ka qayb qaadashada samata bixinta dalka. Madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku ammaanay sida uu kaga dhabeeyey dhammaystirka hanaanka doorashooyinka, maadaama labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maray dhaarta rasmiga ah, doortayna guddoonku meelgaar ah, ay hadda u ballansan yihiin asbuucan dabayaaqadiisa inay doortaan guddoon rasmi ah, iyadoo oo 26-ka bishan Abriil magaalada Muqdisho ay ka dhacayso doorashada guddoonka aqalka sare, halka 27-ka oo Arbacada ku beeganna la dooran doono guddoonka golaha shacabka, taasi oo ka dhigan in kahor intaanay dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan lasoo afjari doono doorashada guddoonada labada aqal, wixii ka dambeeyana loo dareeri doono doorashada madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhinaciisa kaga mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, sida odaytinimada leh iyo xilkasnimadu ku dheehan tahay ee uu u daadihinayo doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socota, gaar ahaan sida uu u furay kuraas badan oo si daahfuran loogu tartamay, isaga oo sheegay in Hirshabeelle ay si degan u wajahday doorashada kuraas badan oo laga cabsi qabay in muran iyo dagaal uu ka dhasho. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay kursiga Hob 86 ee uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, balse ay diideen natiijadiisa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa waxa uu sheegay in arinta kursiga Hob 86 aysan ahayn mid u taalla xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse loo baahan yahay in lagala hadlo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada weli ku dhegan kursigaasi. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu sheegay inuusan isagu haysan la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin, oo uusan si gaara ugu dheganayn kursi uu kusoo baxay, balse arrintu ay ka taagan tahay guddiga doorashooyinka heer federaal oo Fahad Yaasiin u diiday shahaadada ku-biiritaanka baarlamaanka 11aad. Fahad Yaasiin ayaa hoos iskaga dhigay culayskii iyo sidoo kale dadaalkii uu ugu jiray inuu kursiga Hob 86 ku fadhiisto, kadib markii uu wejigabax kala kulmay maxkamadda sare ee dalka oo diiday in ay qaado dacwadda kursiga Hob 86 oo ay sheegtay maxkamaddu inaanay xaq u lahayn. Wixii ka dambeeyey go-aankii maxkamadda sare, Fahad Yaasiin ayaa hoos isaga dhigay inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu kolkii hore dadaal ugu jiray inuu baarlamaanka ku biiro oo uu isu sharaxo kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, balse taa kuma aanu guulaysan Fahad Yaasiin, oo waxa uu kala kulmay wejigabax labadii dadaal ee uu bixiyey ee uu mid dacwadda ugu gudbiyey maxkamadda sare iyo cadaadiskii uu ku hayay guddiga doorashooyinka oo ugu dambeyntii kusoo dhammaaday guuldarro. Kulanka Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo aadayay iyada oo inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan loolanka loogu jiro guddoonka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaa sidoo kale ay madaxda maamul goboleedyadu dadaal ku bixinayaan guddoonka aqalka sare, sida guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyada oo ay Muqdisho joogaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Deni iyo Laftagareen ayaa si isku mid a ololo ballaaran uga wada magaalada Muqdisho, balse hogaamiyaha Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu u tagay magaalada Muqdisho arrin la xidhiidha muranka kursiga Hob 86 ee uu Fahad Yaasiin kusoo baxay, balse ay diideen guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintaasi oo ugu dambeyntii kala hadlay ra-iisul wasaare Rooble, oo isna sheegay in guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka go'do arrinta kursiga Hob 86 oo uusan haysan xafiiska ra-iisul wasaaruhu.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo warfidiyeenka kula hadlay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in uu la garnaqsanayo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamuud Sayid Aadan oo ugu horeyntii soo dhoweeyey doorashada kusoo gabangabowday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa u mahad celiyey cid kasta oo doorashadaasi ka qayb qaadatay, sida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID ee Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay qaraabo dhow yihiin uu muddo dheer caqabad ku hayay dadka uu ka dhashay ee degan gobolka Gedo, islamarkaana uu dhan kasta ka cunaqabateeyey dadka ku nool gobolkaasi. Wuxuu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aaminsan yahay fikir qaldan oo ah in degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay joogaan ciidanka Itoobiya ay tahay degmo ka tirsan Soomaaliya oo ay ciidamada Itoobiya oo AMISOM qayb ka ah ku sugan yihiin, balse Ceelwaaq oo ay joogaan isla ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM uu u arkayo magaalo ka tirsan Kenya, sida uu hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu kaloo sheegay Maxamuud Sayid Aadan in Farmaajo isaga oo adeegsanaya hubkii ay Soomaaliya ugu deeqeen dowladaha caalamka sida Turkiga iyo wadamada kale ee reer galbeedka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo tababaray inay la dagaalamaan argagixisada uu gobolka Gedo dhan kasta ka cunaqabateeyey kuna soo daabulay diyaarado ciidan, islamarkaana uu cid kasta oo ka aragti duwan oo ku sugan magaalooyinka gobolka Gedo ee waaweyn uu weerar ku qaaday. Wuxuu tusaale usoo qaatay sida uu Farmaajo u go'doomiyey degmada xarunta u ah gobolka Gedo ee Garbaharey, oo uu sheegay in cid kasta oo Farmaajo ka aragti duwan lagula dagaalamay. Weerarkii ugu dambeeyey ayuu sheegay in lagu qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow oo dhowaan lagu weeraray hoygiisa degmada Garbaharey. Waxaa kaloo uu Maxamuud Sayid Aadan sheegay in dhibaatadaasi oo dhan uu Farmaajo u marayo in uu helo codadka xubnaha laga soo doortay gobolka Gedo, balse waxa uu tusaale usoo qaatay Maxamuud Sayid Aadan in xildhibaanadii kasoo baxay gobolka Gedo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ay doorashooyinkii 2012 iyo 2017diiba ay Farmaajo u codeeyeen kadib markii uu codkiisa weydiistay. Si taa la mid a ayuu hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ugu baaqay Farmaajo mar kale inuu codkiisa weydiisto xubnaha 16-ka ah ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo kuwa kale ee kasoo baxay Kismaayo. Xildhibaanada ayuu sheegay inaanu ku lahayn jajuub iyo sidoo kale awood maquunin, balse uu xaq ugu leeyahay inuu codkiisa weydiisto oo uu fikirkiisa ka gado, haddii ay ku qancaan ay u codaynayaan. Hadalka hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in isaga oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Gedo uu muddo dheer go'doon uga jiro in aanu tegi karin degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo sida Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee kale ee gobolka Gedo, oo uu ka cabsi qabo in naftiisa khatar la geliyo haddii uu halkaasi tago. Arrintaa oo ka dhigan in Farmaajo uu dadaal kasta ku bixiyey dhibaataynta deegaanada gobolka Gedo iyo in uu maamulka Jubbaland gobolkaasi ka gooyo oo uu ka dhigo gobol gaar ah oo si toosa u hoostaga Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayuu sheegay in ugu dambeyntii uu guuldarro iyo quus kala kulmay duulaan kasta oo uu kusoo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland oo uu doonayay inuu ku kala qaybiyo, iminkana uu isagu meel cidla ah kusoo dhacay. Hadalka hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kusoo aadaya iyada oo Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland ay ku adkaadeen dooda 16-kii kursi ee gobolka Gedo oo ugu dambeyn laga wareejiyey Garbaharey laguna qabtay magaalada Ceelwaaq. Balse Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa hadda ku dagaalamaya guddiga xalinta khilaafaadka oo diiday natiijada doorashadii ka dhacday magaalada Ceelwaaq, arrintaasi oo la aaminsan yahay inay saameyn doonto xubnaha 16-ka ah ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kadib shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta ku bahoobay Madasha Badbaadada ee Galmudug ayay kaga hadleen xaalada deegaanada Galmudug. Madasha ayaa waxa ay dareen iyo welwel ka muujisay deegaanada cusub ee kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen dowlad goboleedka Galmudug iyo sida ay kooxdu isugu fidinayso deegaano horleh. Madashu waxaa kaloo ay sheegtay inay ka walaacsan tahay colaadaha soo noqnoqday ee ka taagan xuduudda ay Galmudug la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyada oo meesha ay ka maqan tahay Kaalintii kaga aadanayd madaxda Galmudug. Waxaa kaloo madashu ay qirtay in hogaanka Galmudug uu dayacay ammaanadii iyo shaqadii ay dadka reer Galmudug ku aamineen, islamarkaana uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu boorsaqaad u noqday, sida ay sheegeen, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna Muqdisho u joogo ololo siyaasadeed iyo sidii uu Farmaajo kursiga ugu soo celin lahaa. Waxay madashu ayaan darro ku tilmaantay in halkii loo baahnaa in laga shaqeeyo adeegyada aas-aasiga ah ee dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin, in Qoorqoor uu Muqdisho u joogo ololaha musharaxiinta guddoonka golaha shacabka iyo kursiga madaxweynaha oo uu ku taageerayo madaxweyne Farmaajo. Madasha ah ayaa saddex qodob u soo jeedisay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Waxa ay madashu sheegtay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug looga baahan yahay inaysan indhaha kasii qarsan dayaca iyo fashilka hogaanka Galmudug, ayna gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo ay la xisaabtamaan madaxda. Waxaa kaloo madashu ay sheegtay in dadka reer Galmudug loo baahan yahay inay u istaagaan abaabulada ay isaga difaacayaan kooxaha argagixisada. Waxay kaloo madashu sheegtay in odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha reer Galmudug loo baahan yahay inay u istaagaan deminta colaada kasoo cusboonaatay xuduudka ay Galmudug la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Madasha Badbaadada Galmudug oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin u badan kuwo xilal xildhibaannimo kasoo waayay deegaanada Galmudug ayaa waxa ay wadaan dadaal ay ugu jiraan sidii ay Qoorqoor xafiiska uga raacdayn lahaayeen. Dalalka sida weyn isku haya ee Iiraan iyo Sacuudiga ayaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq dib waxaa uga bilowday wadahadallo horay u hakaday bishii Maarso, sida ay faafisay wakaalada wararka ee Iiraan. Dhinaca Sacuudiga iyo Ciraaq ayaan weli xaqiijin inay wadahadaladu dib u bilowdeen, hase yeeshee wakaalada wararka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi ay kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan ka muujiyeen rajo ah in labada dal ay isku soo dhowaan karaan. Riyaad ayaa 2016-kii jartay xiriirkii ay la lahayd Tehraan kadib markii banaanbaxayaal reer Iiraan ah ay gudaha u galeen safaaradda Sacuudiga ee dalkaasi, waxayna taasi daba socotay xukun dil ah oo uu Sacuudigu ku fuliyey wadaad Shiico ah. Iiraan ayaa hakisay wadahadalka oo lagu waday inuu qabsoomo bishii Maarso, mana aysan bixin wax sabab ah, balse labada dhinac ayaa hadda u muuqda kuwo isaga soo dhowaanaya halkii hore. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.